Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Marka ka hirgelisay dhowr mashaariic horumarineed oo loogu talagalay in loogu adeego bulshada magaaladan. Mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo ugu horeeya gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi, taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka magaalada Marka ayaa maanta xadhigga ka jaray saldhigga booliiska, maxkamadda degmada iyo suuqa Nuurtataliyow oo ka mid ah suuqyada magaalada Marka. Munaasabadan xarig jarka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyadoona mashaariicdan ay qayb ka yihiin dhowr mashaariic horumarineed oo dowladda Koonfur Galbeed ugu talagashay magaaladan. Ugu horreynna waxaa xarig jarkan ka hadlay gudoomiyaha maamulka magaalada Marka, Cusmaan Muuse Daqare.
Wuxuu ahaa jiray meel oo ahaa jirta, maxaa lahay, kawaan uu ahaa jiray markaa imaaneyni. Alxamdulillah, Ilaah maxaa lahay, dowladnimo intaan ay ku tusaysaa in meeshii dowlad imaad insaan loo dhisaa. Dowlad saana inoo dhista, alxamdulilah. Xabsiyada la dhisay, saldhigyaa la dhisay. Hadda meeshaan waxaa ku shaqeeya gudoomiyaha maxkamadda degmada ku shaqeeyo, saldhigyaa ku shaqeeyaan, maxaa lahay, daraawiishtii Koonfur Galbeed ku shaqeeyaan, militariga qaar ka mid ah ku shaqeeyaan. Alxamdulilah, meel haddii dowlad ay ka dhalato horumarna waa ka dhalaha. Degmadan degmo colaadeed ay ahaa jirtay. Alxamdulilah, maanta saldhigooda waa furan yahay, xafiisyada dowladda way furan yihiin, xafiiskii gobolka wuu furan yahay. Alxamdulilah, suuqyadii in badanaa loo dhisay, inaa kusoo marsiin hadda waa ficnaan laheyd. Horumar fiicna magaalada ka muuqdo. Haddii maanta waa la xisaabaa la dhaho intii yar dowladnimo meeshan ay imaaday oo ay ka jirtay oo dowladda Koonfur Galbeed iyo maxaa la madaxweyne Cabdicasiis oo horumar fiican la taaban karo laga sameeyey, maxaa la degmadan iyo intii dagaalada socday, haddii isbardhig fiican la sameeyo, dadka haddii kuwaana qaadaha intaanay kuwaana qaadaha.
Taliyaha booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shamu Abdidheere, ayaa dhankiisa ka hadlay xarig jirka maanta ee saldhigga booliiska degmada Marka.
Rajaynaynaa inaan sii haysan doonno, inaan adkaysan doonno, inaan maxaa la yidhahdaa bulshadan uga adeega doonno. In allaale intii ka qayb qaadatay waan uga mahadcelinaynaa. Saldhiggii waa howlgelay, maxaa la yidhaahdaa, wuu bulshadu uga adeegayaa. Degmadan waa xaruntii gobolka Shabeellada Hoose, maxaa la yidhaahdaa, maskaxdii gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa darteed waxaa xoogga loo saaray, maxaa la yidhaahdaa, halka ay ku haadaan waaye, maxaa la yidhahdaa, garoonka diyaaradaha oo degmooyinka kale meelna looga adeegaya hataa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay shaqada sii socon doonto. Maxaa la yidhaahdaa, guddoomiye, aad iyo aad maan kugu mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gasho harag jarkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, ayaa sheegay in xarumahan laga hirgeliyey magaalada Marka ay ku heshay dowladnimada, iyadoona shacabka magaalada ugu baaqay in ay ilaashadaan.
Waa siduu taliyaha sheegayba, waxay ahayd meel qashin qub ay ka dhigeen nimankii nabaddiidka ahaa, ay ugu talagaleen inaanan dib dambe loo soo hawaysanin. Waa meel kawaankii kalluunka ay ka dhigeen ayuu ahaa, haddana ay ku daadinayeen lafihii kalluunka. Wax allaale wixii ay noqoto, waxaad u moodaysay buuro lafa ah ayaa ka samaysmay meeshaan aan taagannahay. Maalintaas ayaa la xaarxaaray. Sawirradii maalintaas laga qaaday, muuqaalkii laga qaaday wuu yaalaa. Maalintaas ayaan dalabkeedii iyo inaan hay-adihii markaas aan ka dalbannay oo ay ugu horraysay hay-adda IOM, jawaabtii ay soo bixisay ayaa waxaa suurtooday hadda maanta inay inoo dhisaan xaruntan quruxda badan oo saldhiggii degmada, saldhiggii qaybta guud, xataa si ku meel gaar ay maxkamaddii gobol degmada ay uga shaqaynayso, xabsiyadaasi kala duwan ee leedahay, oo intaasoo dhanna waxay caddaynaysaa dowladnimadii iyo asaaskeedii inuu horumar uu ku socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kasii qurux badan inay noo dhici doonto insha Allah. Saldhiggaanina waxaa laga rabaa taliyaha qaybta guud ee Koonfur Galbeed inuu ka shaqaysiiyo, wuxuuna ballanqaaday taliyaha in booliskii ay u baahneed degmada oo dhammaystiran ay ka shaqayn doonaan kana howlgali doonaan in xaruntaani saldhiggaani ah. Waxaana rajaynaynaa insha Allah qaybaha kala duwan ama rugaha kala duwan ee degmada ay leedahayna inay booliskaasi toos uga howlgeli doonaan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalo xeebeedka Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.